Magaalada Laascaanoodna guddoonka shirkadda dhismaha ee Tiger Construction Company ayaa waxa ay ka hadleen dhismayaal ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha shirkadaasi Cabdinuur Maxamed Nuur ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana warbixintan kasoo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Shirkadan ayaa waxay ka dhistaa gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool qaybaha kala duwan ee bulshadu sida weyn uga faa'iidaystaan, iyadoo haatana shirkadu ay gacanta ku hayso la dhisi doontana dhowaan, sida mas-uulkeedu noo sheegay, qaybta dhimirka ee cusbitaalka magaalada Laascanood iyo qaybo fara badan. Iyadoo maalinimadii shalay tahayna shirkadda Tiger Construction Company uu mas-uulkeeda halkaasi ka sheegay inay dhisi doonaan macadka caafimaadka iyo farsamada ee magaalada Laascanood. Shirkadan ayaa horey waxay u dhistay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Laascanood, kaasoo qaab casriya loo dhisay. Maruu TV-ga caalamiga Somali Channel la hadlayay maamulaha shirkadda Tiger Construction Company Cabdinuur Maxamed Nuur inuu ugu baaqayo bulshada inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo goobaha dadweynaha sidii loo dhisi lahaa.
Anigoo ah mas-uulka shirkadda Tiger Construction Company, Cabdinuur Maxamed Nuur, laga yaabay in dadka badankiisu uu garanayo, mas-uulkii fulinayey oo loo doortay inuu muxuu ahaayey dhiso dhismahan xirfadleyda caafimaadka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahay xamdigiis, gobolka mashaariic horena waa ka soo fuliyey, kuwo kalena waa ugu maqnahay. Waa la kaashan, waa u mahadnaqaynaa ciddii kasta oo naga caawisay arrintan. Kuwa kalena waxaanu rajaynaynaa inaannu sidaasoo kale ugu dadaallo, u dabagallo. Cid kasta oo sidaasoo kale gobolka wax uga qabanaysana waa soo dhoweynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan gobolkana uga soo qabtay mashaariic hore. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan igu ceebayn, iina fududeeyo, idinna aad igu soo ducaysaan. Taageerana waa ka sugayaa dadka gobolka jooga iyo kuwa dibadaha ka maqanba, tan aan hadda hayo iyo kuwii kaleba in lasloo caawiyo gobolka wax loo qabto. Aniguna waxaan codsanayaa in la iigu duceeyo in Ilaahay hawshaa ii fududeeyo oo uusan igu kashifin oo igu khasaarin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Laascaanoodna guddoonka shirkadda dhismaha ee Tiger Construction Company ayaa waxa ay ka hadleen dhismayaal ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha shirkadaasi Cabdinuur Maxamed Nuur ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana warbixintan kasoo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Shirkadan ayaa waxay ka dhistaa gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool qaybaha kala duwan ee bulshadu sida weyn uga faa'iidaystaan, iyadoo haatana shirkadu ay gacanta ku hayso la dhisi doontana dhowaan, sida mas-uulkeedu noo sheegay, qaybta dhimirka ee cusbitaalka magaalada Laascanood iyo qaybo fara badan. Iyadoo maalinimadii shalay tahayna shirkadda Tiger Construction Company uu mas-uulkeeda halkaasi ka sheegay inay dhisi doonaan macadka caafimaadka iyo farsamada ee magaalada Laascanood. Shirkadan ayaa horey waxay u dhistay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Laascanood, kaasoo qaab casriya loo dhisay. Maruu TV-ga caalamiga Somali Channel la hadlayay maamulaha shirkadda Tiger Construction Company Cabdinuur Maxamed Nuur inuu ugu baaqayo bulshada inay ka qayb qaataan dibudhiska iyo goobaha.